Barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan maanta ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey oo aynu ku qaadaadhigayna ciidamada kala duwan ee qalabka sidee Jamhuuriyadda Turkiga. Maantana waxaynu kusoo gabagabaynaynaa ciidamadaas, ciidamada howlgalka gaarka ah ee dalka Turkiga. Ugu horreynba, ciidamada howlgalka gaarka ah ee dalka Turkigu waa kuwo si weyn uga dambeeyey as-aas ahaan ciidamada kale ee qalabka sida dalkaas. Ciidamadan ayaa ugu horreyntiiba la asaasay 1992-kii, xilligaasoo ay dowladda Turkigu istustay inay u baahan tahay awood kale oo la yidhaahdo howlgalka gaarka ah. Ciidamadan ayaa gebi ahaanba ka kooban hal guuto, haddana iyagoo guuto keliya waa kuwo ka amar qaata taliska guud ee ciidamada militariga. Ma ahan kuwo ka mid ah ciidamada kale dalkaasu leeyahay, sida ciidamada dhulka, badda iyo cirka. Waa ciidamo siiskooda isu maamula, taliska guudna ka amar qaata, loona diro howlo aanay qaban karin ciidamada kale. Ciidamadan howlgalka gaarka ee dalka Turkiga ayaa waxay ka mid yihiin kuwa ugu adag in laga mid noqdo. Halkaana waxaa jira shuruudo aada u badan oo laga doonayo askariga ka mid noqonaya. Sidoo kale ciidamadan ayaan askari si toosa uga mid noqon karin ilaa uu soo maro muddo 3 sannadood ah ciidamada kale qalabka sidee dalkaas. Gebi ahaana guutada ciidanka ah ee ciidamada gaarka ahi waa kuwo laga soo xulay ciidamada kale qalabka sida. Askariga ka mid noqonayaana waxa uu maraa imtixaan aada u adag, isagoo laga doonayo inuu buuxiyo gebi ahaanba shuruudahan soo socda. Shuruudaha askariga laga doonayaana waa inuu yahay nin howlkar ah, waa inuu ku boodi karaa baarashuudka, waa inuu ku hadli karaa ugu yaraan hal luuqad oo aan ahayn Turki, waa inuu yahay nin dagaalami kara habeenkii, sida libaaxana wax u arka, waa inuu yahay nin macangaga, jirkiisuna uu leeyahay dulqaad aada u badan. Marka ay noqoto gacantana waa inuu noqdaa mid hore uga soo adkaaday ciidamadii laga soo bedelay uu ka tirsanaa. Waa inuu noqdaa ninaan dhinaciisa dhulka la dhigi karin, ku fiican dabaasha, una shaqayn kara qaab diblomaasiyadeed. Ciidamadan ayaa intooda badan loo diraa meelo khatar ah, lagana doonayaa inay xogo ka soo ururiyaan kana dagaalamaan. Waa inuu luuqadaha ajnabiga ku hadli karaa, lana noolaan karaa dadkaa loo diro isagoo keligiisa. Waa inuu khabiir ku yahay sida laysaga ilaaliyo jidgooyooyinka. Waa inuu yaqaanaa qaabka miinooyinka looga saaro waddooyinka. Waxaa laga doonayaa inuu kaloo yaqaan inuu dowladaha shisheeyaha mishinna u dhigi karo kana soo fulin karo. Waa inuu yahay sarkaal si wanaagsan u garanaya sida loo ilaaliyo madaxda. Sidoo kale waa inuu yahay nin ku fiican shiishka. Ugu yaraana 20 mitir waa inuu yahay shiishkiisu midaan mar keliya khaldamin. Waa inuu ku fiicnaadaa nin iskiis isu bixin karaa, oo haddii dowladda Turkigu cunto, dawo iyo hubba soo gaarsiin weydo, uu yahay nin dhowr bilood buuro dhexdood ku noolaan kara, geedahana cuni kara. Waa inuu yahay nin dulqaad weyn u leh barafka, kuna noolaan kara buuraha barafka ah. Cimilada aadka u xun waa inuu yahay nin ku dagaalami karaa, sidoo kalena aan roobka kaba gaban waxna u aqoon. Waa inuu birlibax noqdaa, haddiiba la qabto aan afkiisa hadal ka soo bixi karin. Jirdil haddii loo geysanayana waa inuu noqdaa jug macayste aanay karin. Shuruudahaasoo dhammi waa kuwo laga doonayo ciidamada howlgalka gaarka ee dalka Turkiga. Waxaadna taa ka garan kartaa yaraanta ay yar yihiin, waxayna gebi ahaantooduba ka kooban yihiin hal guuto, taasoo noqonaysa inta u dhaxaysa 4000 ilaa 5000. Markuu intaasoo shuruudood soo buuxiyo askarigaa doonaya inuu ka mid noqdo ciidamada gaarka ee dalka Turkiga, waxaa u bilaabanaysa koorso 72 wiig soconaysa, waxaana ku xigaysa koorso kaleu kusoo qaadanayo dal ka mid a dalalka dibadda, taasoo soconaysa inta u dhaxaysa 10 ilaa 52 toddobaad. Tababarada loo diraya iyo dalalka doorashadooduna waa mid ku xiran derajada ay haystaan ay kala leeyihiin. Xilligaa wixii ka dambeeyena waxa uu qaadanayaa tababarkiisa ugu dambeeyey oo ah kan isaga sida gaarka ah loogu dirayo, waana tababarka aynu u naqaano takhasuska gaarka ah. Inta aan derajada maaruunka loo yaqaano ciidamadaas la guddoonsiiye la guddoonsiina, markuu tababarkaa dhammaysto waxaa laga qaadayaa imtixaan, waxaana la fiiriyaa ciidamada wixii lasoo baray inay ka faa'iidaysteen iyo inay ku noolaan karaan duur cidlaa, iyagoo lagu soo daadiyo meelo magaalooyinka 500 oo kilomitir iyo ka badan u jirta, lagana doonayo iyagoo aan gaadiid haysan inay soo jibaaxaan soona gaaraan taliskooda, wax caawinaadana aan ka helin dowladda. Bisha ugu dambeysa tababarada ciidamada gaarka ee dalka Turkiga waxaa lagu magacaabaa bisha cadaabta. Waxaadna magaca ka garanaysaa inay tahay bisha ugu daran, askarigaasna loo geysto dhibaato aada u waaweyn haddaanaba jirdil noqon.
Lana tijaabiyo jirkiisa iyo dulqaadka uu leeyahay. Tababarada ciidamada waxaa ka mid ah in loola dhaqmo sidii nin dhagarqaba ah, waraysiyo adagoo saacado dhaadheer soconaya lala yeesho. Sidoo kale waxaa ka mid ah in la jirdilo lana fiiriyo awoodda dulqaad ee jirkiisu leeyahay. Sidoo kale shiishka ayaan laga doonayn inuu hal mar gafo, waxaana taliskaasu ciidamadooda ugu yeeraan askartii jirka kaarayaasha lahayd, taasoo ah jirkoodu inuu isu beddelay mid qafilan oo wax walbo lagu dhufto aanayba karayn, cihina aadan ka maqlayn. Ciidamadan ayaa waxay yihiin kuwo dowladda Turkigu sinaba aan uga maarmin, waxayna u dirtaa howlgallada ay kala baqdo kalana quusato ciidamadeeda rigliga ah. Marka la eego qalab ahaan, maaha ciidamo kaarayaal iyo diyaarado waaweyn iska leh. Waxay haystaan dhowr helikobtar, kuwaasoo 2015-kii dowladda Turkigu u casriyeysay, balse maaha ciidan u baahan. Waa ciidan gaadiidka la isticmaalaa ciidamada kale ee dalka Turkiga. Badanaana waxaa lagu qaadaa diyaaradaha qumaatiga u kaca, waxaana lagu soo daadiyaa meesha loo diray. Laba askari oo ciidamada ka mid ah waa kuwo magaalo dhan argagax gelin kara, waxayna durbadiiba maskaxdaada ku siinaysaa inay samayn karaan sidaa, maadaama ay soo mareen wixii tababar ahaa iyo shuruudihii aynu hore uga soo sheekaynay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii ugu dambeeyey ciidamada kala duwan ee qalabka sidee dalka Turkiga. Maalinimada berriya, haddii Ilaaha awoodda leh ogolaadana, waxaynu barnaamij ka samaynaynaa sirdoonka dalka Turkiga, oo ah mid ka mid a sirdoonnada ugu saameynta badan dunidan maanta. Wixii xilligaa ka dambeeyana waxaynu samayn doonaa barnaamijaynu kaga hadlayno ciidamada dalka Turkiga iyo doorka ay siyaasadda dalkaas ku leeyihiin. Waxaynu ognahay dalkan muddo dheer in lagaga soo talinayay qaab calmaani ah, awoodda oo dhammina ay ku jirtay gacanta ciidamada. Waxaynuna inteena badan ognahay iskudaygoodii ugu dambeeyey afgembi inay sameeyeen sanadkii 2016-kii, waxayna ciidamada Turkigu hore ugu guulaysteen iskudayo badan oo afgembiye ah. Waxaynuna barnaamijka kaga hadlaynaa doorka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka Turkiga. Daawada, fadlan muuqaalka laygaray, sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Sheertaada iyo laygtaadu waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid, kanaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xirnow kanaalka. Mahadsanid.